Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaantaa dabadeed, maanta oo taariikhdu tahay 16-ka Shawaal sanadka hijriga ee 1439, waafaqsan sanadka miilaadiga ah, taariikhdu maanta waa 30-ka Juun 2018. Maanta waxaan joognaa deegaanka Qunujeed oo laga furayo ceel riig ah oo ay soo hadiyeysay hay-adda Salsabiil, ayna fulisay hay-adda Tanmiya Ijtimaaciya. Marka walaalayaal, hay-adda Tanmiya Ijtimaaciya waa ceelkii afraad ee riiga ee dhowaanahan ee ka qodo gobolka Awdal. Anigoo magacaygu yahay Cabdiraxmaan Muse Tubeec, ahna wakiilka hay-adda Tanmiya Ijtimaaciya, waxaan mahad u naqayaa marka hore hay-adda soo hadiyeysay ceelkan oo ah Salsabiil iyo hay-adda fulisay ee Tanmiya iyo dhammaan dadkii ka qayb qaatay ceelkan, oo ugu horeeyo mulkiilaha beertan qaybta bixiyey ceelka laga qoday, Injineer Xoosh, iyo dhammaan dadka deegaanka degan. Intaa dabadeed walaalayaal, waxaan maanta u joognaa inaynu furro ceelkii. Waxaan hadalka ku soo dhoweyn doonaa guddoomiyaha hay-adda Tanmiya Ijtimaaciya.
Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad leh awalan wa aakhiran, Ilaahay noo suuro geliyey mashruucan qiimaha badan ee biyaha ah. Ilaahay haddaan wixii Ilaahay suuro geliyuunbaa suuro gala. Waynu ognahay ahamiyadda biyuhu leeyihin inay nolosha kaga jiraan, waynu ognahay baahida deegaankeennu u qabo. Iyadoo taa laga wada tarjumayo ayaa Ilaahay wuxuu inoo suuro geliyey inuu ceelkani inoo hirgalo. Ceelkan waa wada ogtihiin siduu ku yimid iyo taariikhdaynu bilownay iyo hawshii deegaanku way la wada socdaan naga qabsatay. Ceelkani runtii waxa weeyaan mahadnaqaa hore ee uu sheekhu sheegay, wakiilka hay-addu ee gobolka Awdal, Sheekh Cabdiraxmaan, haddii aan ku celiyo, runtii bulshadan oo dhammi way wada mahadsan tahay. Muddadii ceelkaa aanu wadnay ilaa bilow ilaa dhammaad, muddadii dhowrka bilood ahayd, ceelka waa ogeydano culays badan baa inaga qabsaday xagga qoditaankiisii. Shirkaddii inoo hirgelisayna runtii khayr Allaha siiye, mahadcelin gaara bay leeyihiin sabirkii iyo muddadii dheerayd ee u dhabar adeegeen inuu ceelkaasi najaxo. Mulkiilihii beerta ee isaguna ka qayb qaatay buqcaddan inuu bixiyo, Injineer Xoosh, deegaanka iyo madaxda runtii degmada oo guddoomiyuhu ugu horreeya, odayaashan qiimaha le halkan jooga kulligood iyo deegaanku sidii fiicneed gacanta u siiyeen mashruucu intuu socday, aad baynu ugu mahad celinaynaa. Waxaynu u wada ducaynaynaa mu'asasada Salsabiil, walaalaheenaas khayr Allaha siiye inoogu soo deeqay mashruuca inay inoo maalgeliyaan. Waxaa kaloo mahadda iskale Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahaddiisa dabadeed cid kasta oo af iyo adinba ka gacan geysatay ceelkan inuu hirgalo iyo mashruucani. Waxaan ku soo gebagabaynayaa kelimadayda. Annagu haddaanu nahay hay-adda horumarinta bulshada ama Tanmiya, ceelkii laga bilaabo iminka waxaanu ku wareejinaynaa wasaaradda biyaha oo ay ku lifaaqan yihiin maamulkii degmada Quljeeda ay ku lifaaqan yihiin ayaanu toos ugu wareejinaynaa, iyo deegaankii ka faa'iidaysigiisa iyo daryeelkiisa iyo gacan ku-hayntiisa iyo maamulkiisa intaba idinkaanu idinku wareejinay. Insha Allahu tacaala wixii annaga intaa ka dambeeya waxaanu ka warhaynaynaa uun la socodka guud iyo ceelka warhayntiisa guud, laakiin wuxuu noqonayaa milka ay bulshadu leedahay oo ay la wareegtay oo waqafa sidaas.
Runtii waad arkaysaan, yani dadka jooga iyo jawiga maantu inuu jawi farxadeed yahay waad arkaysaan, waayo deegaankani sida guddoomiyaha degmadu sheegay waa deegaan aad u ballaadhan oo bilaa biyo ku jiray. Deegaankan oo dhan ceelka Quljeed oo inoo jira 5 kilomitir inoo jira ayaa ugu dhowaa. Haddaan wasaaradda khayraadka biyaha nahay, ceelkaasi markuu jabo aad iyo aad buu noo gilgili jiray, waayo waxaan ognahay in yani deegaankaa ballaadhan inaan biyo u dhoweyn. Yani cidda inoo sahamisay, cidda beerta bixisay, cidda sadaqada ku soo waqfiday, dhammaantoodba mar labaad waxaan leeyahay aad iyo aad baad umahadsantihiin. Deegaankani runtii aad iyo aad buu ugu baahnaa in ceelkan laga sameeyo. Waxaa kaloo inaan odhan lahaa, dee halkan maanta aan joogno iyo Boorama weli dhul lagu bilaayahay wuu jiraa. Boorama iyo halkan biyooma dhexeeyaan, waana weli waa dhul ballaadhan. Hay-addan fulisay iyo hay-adda khayriga ee soo bixisayba runtii waxay ka jawaabeen baahiyo meelo yaroo luuqluuqa ku jira oo isha guud marka gobolka wax la qiimeynayaan isha lagu dhufanin, laakiinse aad iyo aad u muhiima. Waxaa kaloo ay noo sheegeen in deegaanadan ay ka ilaa afar ceel ay ka qabteen. Waxaan iyagana u sheegayaa ceelashii ay qabteen ee hore Idinka horreeyey ceel qura oo jabay inaanu jirin oo aanaan u soo gurmanin. Afartaa ceele hore ee la sheegayo ceel qura oo ka mida umanaa soo gurman. Waxaan rajaynaynaa ceelkiinana inaanaan deg deg ugu soo gurmanine, farsamadaa wanaagsan iyo qorshaha wanaagsan ee lagu sameeyey ceelashaa horeba inuu ceelkiinana ka mid noqon doono. Ceelashu inay jabaan dee waxay ku xidhan tahay kolba sida loo sameeyey ku xidhan tahay, qalabka la keenay, sida loo qoday, sida loo xidhay, farsamayaqaanka loo keenay. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin ceelashaa hore aad samayseen, farsamada wanaagsan iyo qalabka wanaagsan aad u keenteen ee aan maanta mid ka mid ah annaan u gurmanin. Annagu waxaan idhahnaa haddii ceel soo kordho mashaakil baa dhinaca nagu soo kordhay. Ceelkan oo deegaan ballaadhan oo laga cabayaa hadduu jabo, yani inaan deg deg uga soo gurmano iyo hawl buu nagu soo kordhinaya. Haddii aanu ceelkana jiri lahayn dee sidii aad walba u jabayseen baad u jabi lahaydeen. Waana ku mahadsan yihiin in ceelkii laynagu soo wareejiyey oo wasaaradda khayraadka biyaha lagu soo wareejiyey. Aniguna waxaan ku wareejinayaa deegaanka oo iyo guddoomiyaha degmada Quljeed. Runtii biyaha waxaa nooga wakiila guddoomiyaasha degmooyinka ayaa nooga wakiila ceelasha.
Halkan oon maanta joogno Eelowda laydhaah waxaa laga qoday ceel riiga oy ka qoday hay'adda muxuu ahaa fulisay, hay'adda horumarinta bulshada hay fulisay, soo kuna soo deeqeen Salsabiil hay ku soo deeqday. Aad iyo aad baahida loo qabo waad arkaysaan, dadka jooga duunyada kaa cabbaysa inta haw yahay, iyada oo weliba lagu jiro xilli roobaad han ku jirno oo dhulku roob yahay maanta, haddana ayaad arkaysaan bulshada joogtaay intay la eg tahay iyo tiradeeda. Muxuu ahaa baahida loo qabo deegaankani waa deegaanada u baahnaa ee biyaha in biyo loo helo u baahnaa. Waa shan beelood ayuu bartankeeda ceelkani yahay. Muxuu ahaa Okhlaale, Jirjir, Carracad, muxuu ahaa Qaraaru, Eelowda, shantaa beelood buu bartankood yahay ceelkani. Shantaa beelood wax biyahoo riiga ma lahayn, wax barkaday leeyihiin iyo ballayo, laakiin wax riiga oo qoda oo ceela kanaa ugu horreeya. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Maanta waxaynu joognaa xaflad weyn oo ceel riiga oo halkan maanta la furayo. Hay'adihii inoo qoday iyo kuwii bixiyeyba, hay'adda la yidhaha Sabiil, horumarinta dadweynaha hay'adda la yidhaaho, Injineer Axmed Cumar Akaal Xoosh oo isaguna bixiyey dhulka iyo dadweynihii ka qayb galayba, horta waanu mahad celinayna. Maxaan ku dhahaa, annaka waxaana saaran maanta mar haddii lanagu wareejiyey inaannu dayacno, annaan dayicin meeshaasi oon ilaalinno oon si wanaagsan u maamulno ayaa horta annaka maantana saaran. Kun jeer baannu u mahad celinaynaa hay'adihii qoday iyo intii ka qayb gashay intaba waannu u mahad celinaynaa. Meeshani waxay ahayd, haddaan dib ugu noqdo, meel oomanaa bay ahayd oo aan weligeed biyo lagu arag bay ahayd. Dadweynaha degganna waad arkaysaan intay leegyihiin, iyadoo kala badh weliba ay yimaadeen, iyadoo weliba ay tahay maanta xilli rooba. Haddii aanay xilli rooba ahayn waxaa dhici lahayd inaanay kaafiyeen runtii mana.
في هذا اليوم المبارك، يوم السبت 16 من شهر شوال لعام 1439 الموافق 30 شهر 6 2018، بفضل الله وعونه يتم افتتاح بئر ارتوازي والتي تبرعت به أهدتها إلينا جمعية سلسبيل الخيرية، وجزاهم الله خيرا. نقول لكم جزاكم الله خيرا. كما تشاهدون الناس في وجوههم السرور والفرح لهذا البئر الذي وقع في موقعه لحاجة الناس إليه، وكان الناس يذهبون لأخذ المياه لمواشيهم وأهاليهم قرابة 35 كيلو، وأقرب بئر في هذا المنطقة 5 كيلو. وهذا المشروع يكون إن شاء الله يسد حاجات الناس في هذه المنطقة الذي يعيش فيها أهالي كثير بإذن الله الباري. ونقول لكم جزاكم الله خيرا، وجعل أعمالكم وجعل صدقاتكم في ميزان حسناتكم، وتقبل الله صدقاتكم، وأن يسقيكم من حوض نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وأن يتقبل منا ومنكم صالح الأعمال. والسلام.
Mashruuca maanta ee ceelka furidiisa waxaa la socdaa mashruuc kale oo dadkan masaakiinta ceelka loo furayo lagu qaybinayo raashin aad iyo aad u wanaagsan. Ilaa 300 oo qoys baa loogu talagalay in la siiyo raashin iskugu jira bariis, sonkor, Daqiiq, timir iyo caano marka iyo saliid ayaa maanta la siinayaa. Waa mashruuca qaybtiisii labaad ee maanta aynu fulino.
Sidii walaalayaal aynu hore u soo sheegnay, waxaynu soo furannay maanta ceelkii Salsabiil ama ceelkii ay noo hirgelisay hay-adda Salsabiil inoogu deeqday ee ay fulisay hay-ad Tanmiya Alijtimaaciya ama Social Development Fund Organization. Waxaa maanta noo sharafa runtii, anoo ku hadlaya magaca hay-adda Tanmiya, waxaa maanta inoo sharafa inaynu furanno qaybtii labaad ee mashruuca, kaasoo ah qaybin raashin oo aynu u qaybinayno dadkii ay saamaysay duufaantii Sagaar ee berigii dhaweyta ka dhacday gobolka Awdal. Raashinkani waxaa loogu talagalay, siduu u sheegay wakiilka hay-addu ee gobolka Awdal, 300 oo qoys ilaa 400 oo qoys ilaa 500 oo qoys baa ka faa'iidaysan karaya. Raashinka lixdaa qaybood ee uu sheegay ayay ka kooban yihiin, ee bariiska iyo sonkorta iyo daqiiqda iyo saliidda iyo timirta iyo caanaha. Dee Ilaahay baa mahadle, waxa inoogu soo deeqday hay-adda muasasada Sheekh Ciid Alkhayriya laydhaa ee reer Qatar. Waa hay-ad runtii wax badan ka qabatay dalkeenna, khayralaas iyo mashaariic badan bay ka hirgelisay. Waxaa kaloo inala jooga madaxa guud ee hay-adda horumarinta bulshada, Sheekh Cumar, oo isaguna inala jooga. Waxaa halkan garabkayga taagan guddoomiyaha degmada Qulujeed oo runtii qayb weyn nagala qaatay fulinta hirgelinta mashaariicdan, aanu aada uga mahad celinayno. Insha Allahu tacaala waxaan ku wareejin doonaa guddoomiyaha, waxaana si
Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa hay-addii muxuu ahaa Salsabiil ee noo furtay ceelka, noo maalgelisay ceelka iyo qaybtii fulisay horumarinta bulshada ee wakiilka ka ahaydba. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan soo furnay ceelkii, haddana waxaan qaybinaynaa 300 oo qoys raashinkood, iyaga oo biyo iyo raashin waxtar intaa la eg garab wada. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Wax weli hay-adaha wax qabanaya midna ama raashin unbay keentaa, midna biyo unbay keentaa, mid unbaa midba waxbay khaas u leedahay. Tani waxay isku darsatay raashin, biyo, waxtar oo miidhan bay isku darsatay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa sida fiican muxuu ahaa waxtar kale ee dadkii abaaruhu muxuu ahaa duufaantu ay saamaysana hay raashinka ugu keeneen.